Ilaah baa mahadle. Horta waa la is test garaynaya, waa la is imtixaanaya. Adduunka dhan imtixaan baa ka socda, Soomaalida imtixaan baa ku socda, Soomaaliya hadday ahaan lahayd iyo halkan. Hadde waa aragtay, xataa Raashiya markaba ay leedahay calankeeda suran baa la xoogaya. Adduunyada waxa ka dhacaya waa imtixaan. Marka waa ka gudbaynaa, sabar ha loo gudbo, ha la barto sharciyada. Waa dagaalamaynaa, waa laga gudbayaa marxaladdan, waa laga gudbi doonaa insha Allah tacaala. Weli ma dhammaan, dagaallo badan baa soo socda. Laakiin tan ugu horreeyo, ninka wato doofaarka iyo kitaabka Qur-aanka inuu gubo iyo doofaarka isku wato la sheegayo, dadkeenna u sheega: doofaar ma necbin, xayawaan Ilaahay abuura waayo. Doofaarka ma cunno, laakiin ma cunno, laakiin doofaarka ma cunno, laakiin xayawaan Ilaah abuuro waayo, ma necbin. Marka doofaarka uu wato iyo warqadaha kitaabka Qur-aanka uu gubaa uu leeyahay iyo waxba nooma dhibaayaan. Yaan maarata violence la noqonin, gacan la qaadin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa hagaag. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Waad dhegaysanayseen ninkan, waa cajiib. Waxaa la yidhi haad habeen wixii kiciyuu qabaa. Kolley maalmahan ICE nimanka yidhaahdo ololo xooggan bay wadeen. Xataa saaka waxay soo dhigahayeen nin Yuusuf la yidhaahdo oo 1996-dii dalka Soomaaliya soo galay, ee dalka Maraykanka soo galay, oo ay leeyihiin sharci darro ku joogay, oo ay ku soo eedeyn weliba dhowr shay, dembiyo lambarka koobaad iyo kufsi, farxumayn oo lambarka koobaad ayuu ka galay leeyahay dalka. Marka ninka hadda odayga ah waxa uu ka hadlahayey wax la yaab la weeyaan, weliba gaar ahaan ummadda Soomaalida, muslimiinta iska badaaya muslimiinta. Ninkan duqan Trump ah, Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, waa nin adag, nin caadiya maaha. Si markii loo dhowrana ummadda muslimiinta inuu yidhaahdo: "War dalalkiina ku ekaada, maxaad naga soo doonaysaan? War isku diin ma nihin, annakuna gaalaa nahay, idinkuna muslimiin baa tihin, maxaa idinka naga khaldan?" Waa sax, hijrada la qulqulahaya ee loo qulqulaya dalka Maraykanka ayuu ka soo horjeedaa. War dalkaana noo daaya, dalalkiina hanagu filaado, dalalkiina hanagu filaadaan. Marka aragtida waa aragti fiican weeyaan, wuuna ku saxan yahi. Dadka khaldan waa dadka muslimiinta. Maxay gaala ka doonayaan? Calashaan dadka muslimiinta ayaa waxay doonayaan nolosha gaalada lagu talagalay, waxay ka cararayaan nolosha dadka muslimiinta lagu talagalay way ka cararayaan. Saa darteed ha ii fiirinina, ha ii arkina inaan aragti khaldan aan wato. Marka ninkan wuxuu yidhi niman waxaa jira waa aday kugu qudaynayaan, kugu fiirinayaan inaad ka dhiidhiso si lagu maaragtay lagu sii adkeeyo oo raafka u sii bato iyo ciqaabta. Doofaar ba yuu wataa, warqado qur-aana wuu wataa, kolba xabadu kitaabka ka jeexi, adoo kugu fiirin, iimaankaaga fiirinayaa, iimaankaaga ayuu eegayaa. Saa darteed wuxuu adiga ayuu kugu karbaashayaa, waa karbaash. Maxaa li markaasi markaad rabto inaad qof aad la dagaasho, waa si xun baa loo eegaa oo walba waxbaa lagu soo waxeeya kolba. Markaas waxaa dhihi qof wuxuu dhihi: "War ani cunuga iyo ruuxa ma jeedide, anaad ii jeedaa, haadaan kuu jeeda, banaanka scan." Waa saas. Hortuu arrintaasaa taagan dalkii Maraykanka ahaa ee dadku ay u qulqulahayeen, weliba dalka ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu socotay. Mid yar iyo mid weynba way rimanaayeen dadka Soomaaliyeed, iska daa dadka muslimiintaha. Heer waxaa la gaaray qolyaha Carabta ee Sacuudiga kale, tusaale ahaan, haddaad Ingiriisi ku hadashaan ama baasbood Amerikaana wadato, fadhigay kaaga kacayaan. Haddii qof kaloo muslima sheekhi wax nooca u ahaadana, way candhuufayaan, si xun bay u eegayaan, sidii gaalada loo cabbay, mid caadi a maaha. Marka saa darteed Maraykanku, madaxweynaha Donald J Trump iyo raggii uu soo diray ICE, qorshe adag bay wadaan oy ku beegsanayaan ama ay ku midab tukoorayaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaysa hadda sheekhan wuxuu yidhi Waxay rabaan, buu yidhi, in ay nagu sii adkeeyaan heer waxayga laamiyada, gaar ahaan meesha Soomaalida ay joogto ama dadka Muslimiinta ay joogaan, iyo waxay keenayaan doofaar, nin wata doofaarro xadhka ku wata oo kaxaynaya kitaabka Qur-aankan, kulba warqadbu ka jeexi ama kitaab kutub Qur-aan soo gadanayaa, markaasay kulba dab mid buu qabadsiin si aad u diirto oo kitaabka ugu diirnaxdo oo bahal rarbaaxaad uga soo jirto oo fundamentalki la sheehay waabu kanaba. Aminka marka ICE ay imaato, ICE ay timaado, marka xadhigga lagu sii adkeeyo oo la waxeeyo ayay doonayaan. Saa darteed hawshu hawl fudud ma aha, hawshu hawl fudud ma aha. Waa barnaamij ay nimankan shalay Hargeysa imaaday ay qeyb ka yihiin oo ay ku beegsanhayaan dadka Muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaan ay ku beegsanhayaan lacag. Dabcasar baa arrintan fashiliyey markay daycare-ada intay imaadeen ay doonayeen inay yidhaahdaan daycare-adan waxba kama jira, lacag bay ku qaataan. Waxaan weyo Dabcasar baa fashiliye oo haddana ay u qoran tahay nin waalan. Maxaa u qoran dalka Maraykanka? U qoran dalka Maraykanka waxaa u qoran ninkaasi inuu waalan yahay oo qof waalan marka waa marfuuculqalam yaa u qoran. Oo marka asna Ilaahay jala jalaaluhu waa caawiyo, aayado Qur'aana iyo axaadiis iyo wuxuu ku qufaya bas saabay dhowr iskaga tegayaan. Marka hawshu hawl dhow ma aha, hawl fudud ma aha. Marka waxay doonayaan sida ay dadka Muslimiinta ay u faquuqi lahaayeen, ay u barakicin lahaayeen, dalka ay uga tarxiili lahaayeen. Inkastoo Trump hawl adag laftiisa ay ku socoto oo xisbigiisii iyo xisbi kale Labour kasoo horjeedaba laftiisaba iyo xisbiyadoo dhanba ay ka hor imaadsan yihiin qaabka iyo hawshu u socdo, oo dowladdii leyda Maraykanka ee caalamka ugu tunka weyneed uu doonayo siyaasadeedii iyo aragtideedii iyo ilbaxnimadkeedii uu god la galo ayuu doonayaa. Marka iyakana way ka diidan yihiin, kaa yeeli maynay ku hayaan. Hawshuna hawl sahla ma aha. Kow faanol far kama qodno, hawl way socotaa. Laakiin waxay sheegayaan wararka hoose sheegayaan xisbigiisii iyo asaga markuu asaga soo gelahayay wuxuu ummadda reer Maraykan kula heshiiyey in uu ka hortegi doono qof kasta soo galeeto ah oo dalka soo galay oo si sifa sharci darre ku soo galay inuu ka tarxiili doono, shaqooyinkoodana uu u madax bannayn doono. Laakiin reer Maraykan shaqooyinka dadka ay qabtaan uu gurayo ee uu ku kacay ma qabtaan, sababtoo guryahay ka shaqeeyaan, xanaanaday ka shaqeeyaan, beerahay ka shaqeeyaan, gaadiidkay ka shaqeeyaan, warshadahay ka shaqeeyaan, gaadiidkay wadaan, howlo badan oo dadka reer Maraykan aysan qaban karin yay u wadaan. Sababtoo ah tusaale yar baa ina siinayaa. Waxaa la yidhi xilligii reer Ban Israa'iil ee Fircoon, markii wiilashiina uu laayey oo xiniyaha kasi Mudug gowraca oo gabdho keliya soo haray, reerkii reer Fircoon ahaa wax u shaqeeya yaa la waayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi, marka waxaa loo imaan, waxuu yidhi, lagu dhahay, "Nin yahow, de dadkii noo shaqaynahaye la waaye, maxaanu ka samaynaa?" Muxuu yidhi, "Sanadna ha la laayo, sanadna ha la daayo." Sanadkii ha la daayo lahaa waxaa ku soo aadan Nabiyullaahi Haaruun oo walaalkii Muuse. Sanadkii dadka hala laaya la dhihi jirayna waxaa ku soo aaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ku soo aaday. Marka dadka in loo shaqeeyo, haddaad Ilaahay hanti ku siiyo oo baraaro ku siiyo, waxaad u baahan tahay cid kuu shaqaysaa. Marka reer Maraykan caqabadaas, dadka shacabka reer Maraykan waddada wanaagsan, duqan unbaa dhibaatada ka dhex abuuray un.